الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, waxa aan jecelahay inaan khudbaddeena maanta ku qaadano xadiis oo saxiixa, Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, xadiiskaas oo runtii duruus iyo casharo aynu ka faa'iideyno. Inta aanan xadiiska gelin, waxa aan jecelahay hordhac yar inaan u sameeyo si xadiisku uu aada inoogu dhadhamo. Waxaa jira halgan iyo loolan adduunyada aynugu jirno. Xogaagaa yare adduunyada ah, tartan iyo loolan iyo qof dad badani meeshay doonaan inuu maray adduunuun ma heshaa iyo hawsheeda iyo rafaadkeeda. Waxaa laga yaabaa marar badan inaynu aragno oo ay dhacdo in laysku haysto oo khilaaf iyo dhibaato badani ay ka dhacdo arrimaha adduunyada, arrintu ay dhaafto in wax laga qaban karo oo ay u gudubto garsoorka iyo maxkamadaha, iyo in maxkamaduhu ay buuxsamaan iyadoo adduunyo laysku haysto. Sababta halkaa loo tegayaana waxa weeye dadkaa is haystaa mid waliba wuxuu doonayaa xujadiisa iyo daliilkiisa sidii uu u soo bandhigi lahaa si uu uga guulaysto, uga libaysto kan ay iska soo hor jeedaan ee adduunyada ay isku haystaan, isagoo doonaya inuu caddeeyo isagu inuu yahay ka xaqa leh, ka ka soo hor jeedaana baadil ku taagan yahay, looyar iyo garyaqaano u qabsanaya. Waa muuqaal runtii caalamulislaami iyo caalamka aan muslimka ahaynba ka muuqata oo maxkamadaha hortooda runtii inooga muuqda. Waana arrin soo noqnoqda maalin wal iyo usbuuc wal iyo bil wal iyo wakhti walba. Ha yeeshee waxayaab ku dilayaa arrinkaa cakiskeeda oo maxkamadda la isula tegayo, oo ah anigu waxaan malihi ee xoolahan waxa leh walaalkaygaan iska soo horjeedno. Waa cakiska sheekadan imaka aynu soo wadnaa ay muujin doonto iyo maanta dunya annaas waxay kaga duwantahay. Xadiidka waxaa warinaya Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah. Waxa uu yihi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu ka warramayaa ummadihii inaga horreeyey. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, nin ayaa waxa uu ka iibsaday nin kale guri. Waa la kala qaatay lacagtii. Ninkani gurigiibuu ku wareegay, kana kharashkiisii iyo lacagtiisii buu qaatay. Ninkii markii uu gurigiisii soo galay ee uu la wareegay ayaa wuxuu ku dhex arkay, malaa waxa wanaagsan inaan ku cabiro, xadiisku wuxuu cabirayaa jalxad dahab ku jiro. Jalxadda yararku inaanay fahmin baa laga yaabaa, waa weel ama khasnadba dheh ay ku jirto maxay? Dahab baa ku jira. Dahab waa shayga ugu qaalisan, maaha lacag. Dahabku waa qaali. Waxyaabaha dadku Ilaahay nicmooyinka uu siiyey ee adduunyadiisa uu ku wadi karo, dahabku waa kagu qaalisan. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarf. Dahab buu ka dhexela.
Waxa uu u tegayaa walaalkiisii ka iibiyey guriga, waxaanu ku leeyahay dahab baad kaga tagtay aada lahayd guriga, iga qaado. Anigu waxaan kaa iibsaday dhulkan iyo guriganun baan kaa iibsaday, kaamaan iibsan anigu dahab. Walaalkiisii guriga ka iibiyey ayaa wuxuu leeyahay isaguna, maya, anigu waxaan kaa iibiyey guriga iyo waxa ku dhex sugnaa oo ah dahabkan. War anigu dahabkan malihi iyo adigaa leh, adigu malihid ee aniga adigaa leh. Taasaa laysku haystaa. Waa qiso cajiiba. Arrintii gir iyo gir ayay gaadhay, war malihi iga qaado iyo adigaa leh. Waxay isula xukun tegeen garsoore. Labadiiba doodoodii buu dhegaystay, dabadeedna waxa uu doonay xoolahana inaanay khasaarin. Nin caqli badan buu ahaa garsooruhu, qaadigu waa inuu caqli badnaadaa, wax kala wadi kara waa inuu noqdaa. Wuxuu arkay labaduba in duruusii casharaa runtii aynu ka faa'idi doonaaye, mid waliba markii uu iibinayey niyadiisu ay si ahayd. Midi waxa uu iibsaday uun guriga ayaan iibsaday uunbuu isagu aaminsanaa, midna waxa uu aaminsanaa inuu guriga iyo waxa ku dhex jiray dahabka labadaba uu ka iibinayo. Mid waliba inuu isdhowrayo, xalaal miiran, xalaal uu doonayo oo uu leeyahay bilaa wax kugu soo fakadaan haddii aad qaadato. Xaakimkii ama garsoorihii, qaadigii la yaabka lahaa ee laysula tegey ayaa waxa uu ku yidhi, alakumaa walad, war carruur ma leedin? Carruur aad dhasheen ma jirtaa? Dabeedna midkood wuxuu yidhi, haa, inan baan leeyahay. Kii kalena wuxuu yidhi, inan baan leeyahay. Waar wuxuu yidhi, ankixu lghulaama aljaariya, annagaa idiin sheegayne inankiiyo inanta isu guuriya, xoolahan dahabka iyo nicmadanna iyaga ku dhisa. Cajaa'ib. Qisada maxaa laga faa'iidayaa? Duruusta aynu ka faa'iidaynaa maxay tahay? Waxaynu ka faa'iidaynaa koow, alwarac, xalaal miiradka. Waxaa ku filayd markii walaalkii iibsaday guriga uu ku yidhi walaalkiisa kale, waar maca dahabka waan kaa iibiyey, inuu iska qaato. Way u furnayd. Ha yeeshee niyadu ku iibsaday inaanay hayn buu dareemayaa. Marka inay wax ku soo fakadaan oo xalaal miiradkiisi ay waxyeelaan buu iska ilaalinaya. Waxa uu dabaqayaa naskii qur-aanka ahaa ee ahaa kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa. Waxa tayibaadka ah ee naftu raalli ka tahay ee xalaasha uun cuna. Marka in waxuun ku soo fakadaan, maadaama niyadiisu sidaa aanay markii hore u arkayn, in wax ku soo fakadaan. Waxa uu iska ilaalinayaa xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee qaacidada weyn dejinayay, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Ka tag wixii aad ka shakido oo u tag wixii aanad ka shakisnayn. Bal maanta isu miisaama dhammaanteen iyo labadaa nin. Imakana iska dhaafo, ilaa qof Ilaahay u naxariista mooyaane, qof waliba wuxuu doonayaa siduu xoolo u heli lahaa, xaaraanna u eegi maayo, wax kalena u eegi maayo. Waa dadka wax ganacsatada ah iyo dadka adduunka doonaya inay ka shaqaystaan ama ay wax kala iibsadaan. Sideed wax u heshaa? Labada nin way ka duwan yihiin. Qudaaddeennuna way ka duwan yihiinoo caqliga noocaasa cid heli kartaa way yar tahay. Waaba laga yaabaaba garsooraha u xukumaya inuu labadaba laalushka qaadan lahaa, oo dabadeedna si uu u rawxiyo xoolahan wax uga helo meermeerinuu ku bilaabo labadaba, si uu hadhow isaguna wax uga helo ama uu mid u xukumi lahaa. Waxaa laga faa'iidayaa oo casharada laga faa'iidaya ay tahay arrin weyn oo maslaxadda ummaddu ku jirto. Ummadaha maxaa baabi'iya? Ummadaha waxa baabi'iya zinada. Ummadaha waxa baabi'iya Dhallinyartu hadday waayaan qariisadooda meel ay la helaan oo xalaala, ummaddaasi way baaba'aysaa, fasaad iyo dulmi baa dhacaya, ummaddaasi zinada ayaa ku faafaysa, ceebta iyo xumaanta ayaa ku faafaysa. Ninkani muu odhan masaajid ku dhisa, ninkani muu odhan ceel ku dhisa, ninkani mujtamaca ayuu u fakerayay, mujtamaca waxyaabaha ay ku dhismayaan. Inan iyo inan aan adduun haysan oo guur u baahan ayaa wuxuu yidhi isugu dhisa si guri wanaagsan oo nadiifa loo helo oo muslina. Qur'aanka kariimkiina wuu inoo sheegayoo wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Isu guuriya inamada iyo hablaha aan adduunka haysan, ku saacida arrinka noocaas. Waalidkaa la doonaya, xadiidkani waalid baaba meeshii jooga, waalidku inuu ku saacido waalidka waxaya ubadka sidii ay guur xalaala oo ubadku qariisadooda ay ku awdaan inay helaan. Sida oo kale bulshadu, imanka ninkan kale ee saddexaad ee wax xukumaya bulshadii buu ka mid yahay, dowladdii baa ka mid a, ganacsatadii baa ka mid a, culimadii baa ka mid a, ahlulxalli walcaqdi ciddii wax furaysay guntaysay baa ka mid a. In loo fakero dhallinyarta sidii waxa weeyaan loo hagaajin lahaa arrimahooda, kuwa ugu muhiimsanna ay tahay sidii xumaanta loola dagaalami lahaa, looga badbaadi lahaa xanuunada badan ee ku dhacaya ee macaasidu ka mid tahay, ee aidisku ka mid yahay iyo waxa kale la mid ah. Waa deris aynu ka faa'iidayna. Waxyaabaha aynu ka faa'iidayna waxaa ka mid ah in shaksiga loo tegaya uu yahay shaksi lagu kalsoon yahay oo ummaddan jihayn kara oo ummaddan wanaag ku soo kordhin kara, laakiin mid isagu isku daadsan oo saaxiibu rishwa ah oo isagu maxaad meesha u soo fadhiisatay saaka wax hel cun laaluush qaado inaanu hayne. Ile muu odhan ninkani war arrinkiinaan xukumayaa horta maxaad ii goynaysaan aniga, muu odhan dee. Shaksi aad u la yaab badan ayuu ahaa. Waxa uu dabaqayaa naska qur-aanka ee Ilaahay u yidhi: yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illah. Waxa uu dabaqayaa yaa Daawuud, Ilahay wuxuu Daawuudow, waa shaksi markaa qaadi ah oo xaakima oo caadila oo caqli badan sida qur'aanku inoo sheegay. Wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab baa Ilaahay yidhi. Shaksi wax kala jari kara oo maskaxda ka shaqaysiinaya, Ilaahayna tawfiiqda siinaya. Waxa aynu ka fahmaynaa xadiidkan in ammaanada la ilaaliyo. Ninkani gurigiibuu ugu yimid, ammaano uu isagu arkaya inaanu lahayn waa ilaaliyey, ciddii lahaydna wuxuu uhi war malihiya iga qaado. Ammaanadu maanta siday inagu tahay, ammaanadii diintu ee Ilaahay naga doonayay siday inagu tahay, ammaanadii khalqigu siday inagu tahay. Ammaanada Ilahay waa la isweydiinaya. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Ammaanada waa la isweydiinaya islaamnimada, tii kalena waa la isweydiinayaa. Nasku labadaba wuu aqbalayaa sida mufasiriintu ay noo sheegeen. Ammaanada labadaa ruux ka muuqatay, wadiicada uu shaksigaasi islaa qofkani wuu kaaga tegay siduu u fuliyey ee uu isaga guday ayay kuu caddaynaysaa. Waa waxyaabaha maanta la laayay, adigoo soo jeeda iminka la doonaya xoolahaaga in loo tashado. Waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal, labadan shaksi waxaa Ilaahay ku arsaaqay alqanaaca. Waxaa la yidhaahda wixii Alla ku siiyey ee aada leedahay ee Alla kuu qadaray inaad ku qanacdo. Wax kale oo zaa'ida oo dulmi kugu soo gala inaad raadin, isha ha u taagin wax kale. Alqanaaca Laysa alghinaa can kasrati alcaradi walaakina alghinaa ghina annafsi. Wixii Alla ku siiyo inaad ku qanacdo, taasaa hodontinimo ah. Hodontinimada rasmigii waa taa. Maaha inaad wuxuun raadiso oo aad in badan wax raadiso ood adduunuun daba cararto adigoo aan qanaaco lahayn. Imisaa adduun haya oo maanta dhinac walba adduunkii, dahabkii iyo doolarkii iska dhigay, beerihii iyo guryihii iska dhigay, beeri wax walba iska dhigay, oo haddana gubanaya oo qiiqaya, maanta iigu darantay leh. In yar haya oo intaa ku qanacsan oo le alxamdu lilaah, oo habeenkii si wanaagsan uga gamaya, Alla fara badana. Isku raaxa maaha. Marka qaninimadu maaha, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inaad mataac dhaldhalaalkaa adduunyada farabadnideeda maaha, waa nafta oo qanaaco iyo kaaftoon heshay, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa duruusta laga faa'iidayo labadaa nina aynu ka faa'iidayno. Waxaan ku soo khatimayaa, walaalayaal, oo aan uga jeeday, waxaynu u baahan nahay waxaa afkeenna gelaya inaynu ilaalino. Afkaa waxaa gelaya inaynu ilaalino, inaynu xaaraan ka ilaalino. Qof walowba ilaahagaad hortegi, halkaa waxaa gelaya ee naftaada aad u marinayso, hungurigaad marinayso, waa inaad ilaalisaa. Ubadkaaga waxaad siinayso waa inaad ilaalisaa. Waalidkaaga waxaad siinayso waa inaad ilaalisaa. Xaaraantu ma hadho, xaaraantu ma hadho. Sida oo kale adigoo wax xalaala haya, haddaad xalaashii xaaraan intaad u beddesho aada cunto, waaba sida qaadka eh. Ogow, adiga Ilahay waa is haysataane. Wixii Alla ku siiyo xalaal kugu soo galay haddaad isticmaasho ood khamri iyo xashiishad ku beddesho, waa xaaraan. Aad ku beddesho sigaar, waa xaaraan. Marka horey wanaagsantay, laakiin waad gubtay, xaaraan baad ka dhigtay. Intaan haddaynu intaa ilaalino, wax badan baa inoo hay, ducadeennaa mustajaab noqonaysa, ducadeennaa Ilaahay aqbalaya. Laakiin mid ku soo qadeeyey oo ku soo quraacday oo wuxuu gashanayaa uu yahay dharka uu gashanayaa uu xaaraan yahay, matcamuhu wa mashrabuhu wa malbasuhu, nebigu wuxuu calayhi salaatu, faannaa yustajaabu lah? See ducada looga aqbalaya? Waxaan maanta ina haystaana ee ducadeennii wax kasii noqonayaana waxa weeye weelkii ducadu ku dhacaysee nadiifta ahaa ee lagu aqbali lahaa ayaa wax kasii yihiin. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtihaala liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارفع درجاتنا وبيض وجوهنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أطل حياتنا على طاعتك، وأحسن أعمالنا، وأكثر مالنا وولدنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم أصلح ذات بينهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. وانصر اللهم إخواننا المستضعفين في غزة وفي أرض فلسطين. اللهم عجل لهم النصر والفتح المبين. اللهم كن لهم معينا ونصيرا، فإنك نعم المولى ونعم النصير. ربنا أفرغ عليهم صبرا وثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين. ودمر اللهم اليهود ومن يساندهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عجل لهم العقوبة والهزيمة معا. اللهم إنهم قد طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، اللهم فصب عليهم سوط عذابك. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك.
اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ول أمورنا أخيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، واختر لنا ما هو خير لنا في ديننا ودنيانا وأخرانا. اللهم احفظ بلادنا من جميع الآفات والشرور. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.